Doonida Xafiis oo ka mid ah doonyaha xamuulka qaada islamarkaana ka timid magaalada Dubai ayaa waxay ku soo cariday xeebta magaalada Boosaaso kadib markii cilad ay soo gaartay doonida, islamarkaana maamulka dekedda magaalada Boosaaso ay u diideen in doonida la soo geliyo dekedda magaalada Boosaaso. Doonidan ayaa waxaa saaran hanti lagu qiyaasay 7 milyan oo dollar, waxaana siday gawaari iyo agab kale oo ganacsi. Shacabka iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa wada dadaalo lagu badbaadinayo hantida saaran doonidani, waxaana sameeyeen deked macmal ah oo lagu badbaadinayo hantida doontan saaran, sida uu sheegay ganacsade Xasan Maxamuud Ismaaciil.
Xirato oo maamulka cusub ee shirkadda B&O ayaa u diiday inay dekadaas soo gasho, doontaas ku soo xirato. Kadibna way caariday, baddii ayay gashay oo waxay u caariday barriga ayay ku caarisay. Haddii barriga ku caarisay, alxamdulilah, Ilaahay baa wax walba qadaray. Laakiin dadkii Soomaaliyeed oo Boosaaso ku noolaa, shiikh iyo maxaan ku yidhahdaa ganacsada iyo maamul iyo waa la iskaashaday inaan dhulka la isdhiginin oo la isku hadlaynin oo duruuftaas la soo gudbo sidii xaalad adag looga gudbi lahaa ayaa la isku talashaday. Waxaa la keenay wax alle qof walba wixii uu hayay ama uu haaban karay ayuu keenay. Kii maxaan ku yidhahdaa hayay dhismaha hayay dhismihii ayuu keenay, kii iska roga hayay iska rogadii buu keenay, kii shidaal hayay shidaalkii buu keenay, kii bir hayay birtii buu keenay, kii xoog hayay xooggii buu keenay. Waxaa la muujinayaa insha Allahu in halkan ay noqoto tusaale noo noqoto inaanu dhisan karno dekad degdega oo macamila, kadibna aanu ka dhigan karno dekad aanu leenahay. Xaaladaha noocaas oo kale markaa nagu soo durufa aanu ku badbaadsan karno hantida naga dayacanta. Waan u mahad celinayaa dadka reer Boosaasood ay ugu horeeyaan culimada iyo sidoo kale maxaan ku yidhahdaa ganacsatada iyo.
Farsamo yaqaan Muuse Siciid ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in shacabka iyo ganacsatadu ay xil adag iska saareen sidii hantida saaran doonidan loo badbaadin lahaa.
Waxay tahay inaan badbaadinno doonida idin muuqata gadaal taalla oo caariday oo ilaa 2000 oo tan sida. Doonida sida naloo sheegay waxaa saaran 57 gaari iyo xamuul aad u badan, badeecad aad u badan. Marka ujeeddada iyo maqsadku waxa uu yahay sidii badeecaddaas si nabada loogaga soo dejin lahaa. Taas marka waxay keentay howlgal ah inaannu gallo, fikrado badan laysu keeno qaabkii loo badbaadin lahaa, in la sameeyo baarjado matoorra saaran yihiin oo wiish lagu rakibo, kadibna alaabta lagu dejiyo. In sidoo kaleeto waxaa la keenay fikir ah konteenara afka laga jaro, laba laba xabo laysu dhinac dhigo, carro lagu shubo ilaa iyo la wado doonida oo dekad camal laga dhigo, kadib inta wiish la saaro lagu soo dejiyo alaabta. Dee Ilaah waxaanu ka rajaynaynaa maaragtay inuu nagu guuleeyo. Shacabka cid maqani ma jirto, gaadiid magaalada ma maqna, maskax ma maqna. Inkastoo annaan wixii aqoon ballaaran u lahayn, haddana waa dadaalaynaa. Waxaana Ilaah ka baryaynaa inaan insha Allah aanu ku guulaysanno oo aanu doontaa badbaadinno maanta oy sharaf u noqoto.
Injineer Cabbaas ayaa sidoo kale sheegay inay sameynayaan kontaynaro iyo baajin la saarayo wiishka alaabta looga soo rogayo doonidan.
Carratuura iyo konteynaro markii badda la gaaro, ma taqaannaa, ila ciiddu way kala yaacaysaaye, waxaan keenaynaa konteynaro. Konteynaradaasaan muxuu ahaa ciid ka buuxinayno oo sidii waddadii oo kale ah aan samaynayno ilaa doonta laga gaarsiiyo. Dabadeedna waxaan samaynayaa baarjad floating barge ah oo la saarayo wiishkii soo dejin lahaa alaabta soo dejin lahaa. Marka waxaan filaynaa inay lagu qaadato 2 maalmood ugu badnaan.
Salmaan Fanaan, Ogo TV, caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.